Waa acmaashan saalixa iyo iimaanka kan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu kori karo iimaanku, nuqsaami karana. Waxa uu ku koraa inay tahay adiladaa cilmiga ee kitaabka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo cibaadaadka iyo taacaadka uu qofku la imanayo, iyo wardiga iyo adkaarta iyo acmaashan uu samaynayo, aliimaan walcamal asaalix, inuu yahay waxa qofka suga. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii iimaanka laga helo iyo taacaadka iyo cibaadaadka, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu sugayo nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu sugayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday camal sameeyaan baa la leeyahy, waxa lagu waaninaya hadday sameeyaan, taas baa u ah baa Ilaahay leeyahy wixii gomadooda xaqa ku sugayay. Idan acmaasha ha yaraysanin. Haddaad camalkaaga diineed uu bato, iimaankaagaa koraya, yaqiintaadaa koraysa, tawakulkaagaa koraya, cabsidaadaa koraysa, aakhiro aragtideedaa koraysa, naar cabsideed baa kuu koraysa. Waxaad noqonaysaa qof aan adduunku qiimo badan agtiisa ku yeelanin. Sidaa daraaddeed waad sugmaysaa. Hadday iimaankaaga iyo acmaashaadu soo yaraadaan, adduunkan baa kula weynaanaya iyo makhluuqa jooga iyo dadkan cabsaa ku gelaysa. Waxaan leenahay waa wax ku suga. Labiibka dee waa la tiltilmaamaa une, masale kastoo aan tilmaamayno nusuus badan oo Qur'aan iyo axaadiis iyo qisas uu nebigu ka warramay iyo saxaabadii baynu soo xashirin karnaa, laakiin wakhtigaynu haysanaa wuu kooban yahay. Marka waa idin tiltilmaamaya, idinkaa kutubtiinni dib ugu noqon. Waxaynu tilmaamaynaa afraad oo qofka mu'minkaa suga, baryada Ilaahay. Qofka oo badsada inuu Rabbi baryo. Ayi mushkila kugu timaada aada albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeyahay ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. See daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahuna sug. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nebiy Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haya, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya.
Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaana ma haysatid. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Damaanku waa inaad isaga baryadiisa ku taagnaatid. Dee dadna waxa uu u liita buu nebigu tilmaamay, waxa u tamar yar, acjazu nnaasi man cajisa can adducaa, ninka baryada ka wahsada. Waayadan dambe waxaa laga yaabaa in odayadeennii hore ay naga baryo badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa raggu fiqiga markay noqotay inay qaateen ducaadka jamaaciga malaa in laga roon yahay, oo haddii laga roonaado ma iskaba daynaysaa markaa? Ma kabuhunbaad ilan mise Ilaahay baad baryi? Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay baryadiisa badiya. Shayga shanaadaan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa inaad badiso haddaad rabto inaad dariiqan ku sugantid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhahdaan maskaxday dejinayaan, neerfahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kan bay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso. Uu yidhi: intan baan ka dhigaa, ka badso. Aakhirkii uu yidhi: haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa dhibtaada waa laga, hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan. Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gilgilmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culummadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro, dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe. Si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodobka lixaad aan tilmaamaya waxa weeyaan Bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna ku bataa, warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teennu xagee u badanaysaa bay dilata? Haddaabaad riyooto, maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii, bay dhahaan, wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaataa. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay: "In tansuru llaha yansurkum." Maxaa ku xiga? "Wayuthabbit aqdaamakum." Lumi maysaan. Dee Ilaahay diintiisa saa loogu hiiliyaana ama waa jihaad ama waa dacwa. De jihaadkuba waa dacwadu nooc ka mide. Waa inaad dadka diinta ugu yeedho. Haddaad dadka diinta ugu yeedho oo aad laasimto jidka kan, "yansurkum wayuthabbit aqdaamakum" baa Ilaahay yidhi. Rabbi waa idin sugayaa oo gommaddiinnana wuu sugayaa.